Iyada oo weli ay socoto isdiiwaangelinta barnaamijka Shaqo Qaran oo ay ka socoto xafiiska wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Awdal iyo sidoo kale xafiiska badhasaabka ee gobolka, oo ay dhalinyarada ka soo baxday jaamacaduhu ay iska diiwaangelinayaan si ay uga mid noqon lahaayeen barnaamijka Shaqo Qaran ay xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday. Haddaba maraan saaka u kuurgalay habsami socodka isdiiwaangelinta barnaamijka Shaqo Qaran ayaa waxaa goobta xafiiska wasaaradda waxbarashada kula kulmay dhalinyaro goobtaasi u yimiday inay iska diiwaangeliyaan. Ayaa waxaan wax ka weydiiyey siday u arkaan barnaamijkan Shaqo Qaran, waana kuwan iyagoo aragtiyo kala duwan ka bixinaya ayaa waxay sheegeen.
Horta barnaamijkan Shaqo Qaran waxaan u arkaa anu inay tahay horta wanaagsan tahay, 100% ay fiican tahay, maadaama dee dalkii ay shaqa la'aani ka jirto. Waxaan u arkaa anu inay wanaagsan tahay oo qofkii la tirtirsiinayo oo ardaydii dee jaamacadda fadhiday cabanaysay lahayd bilaa shaqaan nahay ama bilaa waxbaan nahay, in maanta loo sameeyey fursad ah shaqo qaran si ay uga qayb qaataan shaqaalaha dowladda. Marka anugu waxaan u arkaa barnaamijka Shaqo Qaran inuu 100% wanaagsan yahay, wax badanna uu soo kordhin doono.
Barnaamijkan Shaqo Qaran haddii aan fikirkayga ka dhiibto, kolley anu waxaan u arkaa inuu shaqo qaran marka la idhaha dee magacaasi inuu wanaagsan yahay, laakiin dhibaatada ka dambaysa ayaa ah waxaan sida ay tahay ama magacu qiima u xambaarsan yahay ama loo fulinayaa mise looma fulinayo. Xaqiiqatan kolleyda inagu maanta waan ka wada warqabnaa xaaladdu halka ay marayso ka Soomaali ahaan, weliba qabiilku sidii noogu talax tegey. Tani horta dhan markaan eego waa faa'iidooyinka ka mid ah qaybta qaybaha lagu dabargoyn karo qabiilka. Marka la idhaha shaqo qaran waxaa lagaga maarsamayaa oday gacanta ku qabta ama hebel inaad noqoto. Kolley taasi waa muhiim oo way fiican tahay xaqiiqatan haddii ay taasi dhaboobayso, balse kolley waxaa maanta anuma odhan karo 100% waa lagu guuleysan karaa taa. Markaa shaqo qaran marka la idhaahdo, kow waxay yareynaysaa qabiilkii haddii si fiican loo isticmaalo ama dhinaca positiveka loo isticmaalo. Kolley marka la idhaahdo shaqo qaran, qofka la qaato shaqadii dowladda maanta waan ognahay oo baahiyaha moogtahay qofka biniaadanka haysta markuu dowladda u shaqaynayo ma ku fargarayn karo dhaqaalaha ama dakhliga ka soo gala dowladda oo baahidaadii dabarta ma lagu siinaya ama ka helaysaa dowladdu? Waa maya. Adigoo sanadkaasoo dhan haddana bilaash dowladdii ugu shaqaynayay, haddii 150 ama 200 lagugu soo celiyo, dee intaasi shaaxaagiiba kuma fila. Taasay dee kirana ku sugaysaa, waxbarashada ku sugaysaa, caafimaadna ku sugaysaa.
Horta walaal Tubeec, way ku kala duwan yihiin dadweynuhu guud ahaan. Midda kale, qofka hawshan ka warhaya ama gacanta ku haya unbaa garan kara xaqiiqadeeda, laakiin guud ahaan magaca markaan eegno, aniga Cabdifitaax ahaan waan taageersanaya, waanaan soo dhaweynayaa, inkastoo la yidhaahdo dee shayga qofkii gacanta ku haya unbaa xaqiiqadeeda ka warhaya. Walow markaa ay suugaanyaanadu ay gabyayaan, waxaa la yidhaahdaa gabayga de markuu isagu soo saaro isagaa garanaya dulucda iyo macnaha uu shaygani leeyahay, laakiinse haddana bulshadu marka ay dee faalla ka bixinayaan gabaygaas, qof walba halka ka maran unbuu ku buuxsadaa. Marka aniga ahaan dee qof walba horta fikirka waa lagu kala duwan yahay, qof walba meeshii ka maran unbuu ku buuxsanaya, laakiin aniga ahaan waan soo dhaweynayaa, sababtoo ah waxaan u arkaa in uu wax wanaagsan yahay kana duwan yahay hababkii hore dee laysku shaqaalaysan jiray.
Shaqo qaran ee madaxweynuhu soo jeediyey waxaan u malaynayaa inuu barnaamij dee fiican yaho dadka wax loogu qabanayo. Waxaa la yidhi waxay indho arkayaan bay ku gooyaan. Inkastay bilow tahay, haddana waa laga warsugi bal barnaamijkaas uu ku dambeeyo. Laakiin waxaan u malaynaynaa markaan qiyaasno inay barnaamijkaasi uu yahay barnaamij adduunyada kaleba laga isticmaalo, shaqo qaran uu yahay, oo shaqada qaran ee loo tababarayo qofku inuu xirfad yeesho oo ku shaqo tago, hadhow toolana shaqo fiicanna ku helo.
Raxmaan raxiim. Barnaamijkan shaqo qaran ee xukuumadda ku dhawaaqday sanadka cusub aad iyo aad baan usoo dhaweynaa haddaan dhalinyartii gobolka Salal nahay, gaar ahaan degmada Saylac. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Barnaamijkan waa barnaamij loo baahnaa oo mar hore inay xukuumadda uu ku dhiiratay, maadaama laakiin se imika waqtigan xaadirkan ay ku dhiiratay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Barnaamijkanna waa loo baahnaa, yar iyo weynba intii hadhow tole la caban lahaa loo odhan lahaa ree Awdal iyo ree Salalow barnaamijkan wuuna seegay, iminkaa laga faaidaysto, iminkuu qoyan yahay, iminkaa laga faa'idaysan leeyahay.
Barnaamijkan shaqo qaran ee dowladdu ay iclaamisay kulli waxa weeyaan waa fursad wanaagsan oo waxa weeyaan dhalinyartii waxa weeyaan bilaa camalka ahayd u soo kordhinaya fursado shaqo. Barnaamijkan in badan baa dhalinyarta ay ka caawinaysa shaqo la'aan, laakiin waxa weeyaan waa inay ka faa'iidaystaan ay galaan. Waanu ku ammaanaynaa waxa weeyaan dowladda cusub ee waxa weeyaan shaqo qaran iclaamisay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.